Mid ka mid ah hubkii ugu xooggana oo ay leedahay dowladda Turkiga oo isugu jira gaadiidka dagaalka, diyaaradaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la xaqiijiyay inay Soomaaliya gacanta ku dhigta 48-dii saac ee ugu dambeysay, kuwaas oo qorshaha dowladda ay qayb ka tahay dagaalka guud ee lagula jira kooxda Shabaab iyo guud ahaanba difaacashada bad iyo berri ee dhulkeeda. Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabataynta sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ayaa qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo mar kale dib lagu hananayo inay Soomaaliya la timaado hay-ado dhisan oo awood loo amni, taas oo qayb ay ka tahay helitaanka saanad lagu qalabeeya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay si guud amniga dalka oo buuxo la wareegaan, sidoo kalena ay mas-uul ka qaataan guud ahaanba sugitaanka xad iyo xaduud ee Soomaaliya amnigeeda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga in ka badan 20,000 oo ciidamaa la xaqiijiya sanadkan inay tababar iyo qalabayn casriya u furayso, taasi oo ka dhigan mar kale qaybna ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka tahay heshiiskii arrimaha dib u dhiska ciidamada militariga, dhaqaalaha iyo difaaca beri iyo bad ee dhowaan dowladda Turkiga ay Soomaaliya la gashay. Turkiga hubkan halista ee Soomaaliya uu soo gaarsiiyey waxaa qayb ka ah diyaaradaha Baaridaaq oo ah kuwo aan duuliyo lahayn, islamarkaana qayb ka qaadanaya dagaallo culus oo guud ahaan dalka iyo dadka lagu difaacayo. Baaridaaq waa diyaaradaha nooca qumaatiga u duula ee keligood isaga horena Soomaaliya ayuu ugu sugnaayeen qaybtooda oo qayb ka ahaa dagaalka Shabaab, balse dowladda Turkiga ayaa si toos u maamulaysay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeelanaysa hubka xooggan oysan xabadda karin oo qayb ay ka tahay gaadiidka kaariyaasha ah iyo madaafiic goobeedyada, taas oo dalka tan iyo cunaqabatayntii la saaray 1991-dii aan soo gaarin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbatay marka laga soo taga saanada hubeed ee xooggan ee dowladda Turkiga ay ka dejisa Muqdisho saacadihiina weydaartay sidoo kale dowladaha dariska hub gadasho iyo mid deeq ah, taa oo ka dhigan inuu dalka yeelan doono saanad difaac oo dhammaystiran. Tan iyo markuu soo shaabaxay doonista Itoobiya dhankeeda ee ku aadan xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa xoogaystay dowladda dadaalada ay bixinaysa ee mar kale lagu qalabaynayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay tilaabadan ku soo aaday xilli cunaqabataynta hubka laga qaaday dalkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxiixay saanad dheeraada oo inuu dalka yeesho, waana mid mar kale ciidanka lagu qalabaynayo, horseedna u noqon doonta inay iskudayada wadamada xilligan cadowga Soomaaliya ah ay qaarkood dariska yihiin inay ku dhiira waayeen inay si faragelin toosa gudaha dalkeena ku sameeyaan. Hubkan xooggan ee dowladda Turkiga ay ku wareejisa madaxda ugu sarreysa dalka qaarkoodna ka degay magaalada Muqdisho ayaa saddex qorshe loo dejiyey. Waa tan koobaade in xaduudaha dalka la geeyo saanad dheeraada si gaara Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, dowladaha ay xaduudaha Soomaaliya la wadaagto. Weliba gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa culayska ugu badan saanadan hubeed la gey doonaa, iyadoo loo qorsheeyey ciidamo gaara oo in ka badan 20,000 gaarayo. Tillaabooyinka dowladda ay go'aansata ayaa ah tan iyo markuu xogaysta damaaciga iyo doonista guracan ee Xabashida ay ku xanqaltaagaysa mid ka mid a helitaanka biyaha badda cas ee Soomaaliya, taas oo ka dhigan ilaa iyo hadda inaysan go'aankii hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale midka Itoobiya ay wada gaareen arrimaha gobolkana xiisad culus ka shiday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya heshiiska militari ee dowladda Turkiga ay la gashay ayaa qeexaya mar kale inay awoodo dhammaystiran oo 10 sano ah heshiiskaas ku jira ciidamada qalabka sidan ay helaan saanad xoogan oo noocyadeeda kala duwana. Dowladaha Soomaaliya hubkii ugu xoogganaa u ballan qaada waxaa qayb ka ah dowladda Masar oo ka mid a wadamada haysta hubka ugu xooggan ee dalalka Islaamka ee Carabta. Dowladdan ayaa mar kale Soomaaliya ku wareejinaysa in ka badan 200 oo gaadiidka gaashaamana, taasina waxay qayb ka noqon doontaa mar kale walaaca laga qaba in Itoobiya xilligan ku dhiiran karto weerar iyo dagaal toos oo ay ku qaado xeebaha biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyinka degdega ee dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya ee qaadan ayaa imaanaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xoojisa dagaalkeeda ka dhanka ee diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku xanqaltaagaysa biyaha Soomaaliya xilligan inay saameyn ku yeelato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyin degdega. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dejiyey istaraatiijiyado ka dhana mar kale Itoobiya, taa oo horseed u noqotay in dabinno culus oo loo dhigay Abiy Axmed ilaa hadda uu ka dhex bixi laayahay. Qorshaha ka dhanka ee madaxweynaha Soomaaliya uu cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanayo xilli dowladda Itoobiya ay si weyn kaga niyad jabta doonisteedii biyaha badda cas, iyadoo heshiisyo dadban la gelaysa mar kale dhanka ee Kenya aagga Laamow. Dowladda Soomaaliya qorshaheedii waa horgelay, hadafkeedana waa guud ahaanba fashilinta iskudayga Abiy Axmed oo mar kale xeerarka caalamiga qabta, balse Soomaaliya ay sheegtay in dalkeeda awood ay ku difaacanaysa jirinna xilligan haddii Itoobiya ay xishooweyso inaysan tillaabo militari kaga ilaashanaysa berri iyo badba. Doonista Xabashida ayaa xoogaysata mar kalena qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa mid looga gaashaamanaya doonista iyo iskudayga ay Itoobiyaanka kugu xanqaltaagayaan beri iyo bad Soomaaliyeed inay xilligan gacanta ku dhigaan. Dalkan juqraafi ahaan go'doonka ah oo aan biyaha lahayn badda ayaa muddo dheer raadinaya goob muhiim oo caalamka ku xirta, balse Soomaaliya ayaa mar kale u quusgaysay, taasoo horseed u noqotay niyadjab iyo walaac culus oo durbadiiba lugaha la galo Abiy Axmed oo dagaaladii ugu cuslaa gudaha dalkiisa ay ka qarxayaan, ilaa iyo haddana weli marba marka ka dambaysay si xoogaysanayso. Maraakiibta dagaalka ee hubka culus xambaare ee dowladda Turkiga iyo ciidamadii ugu badnaa ee celiya dhul isugu jira iyo badda ee dowladdaas ayaa la xaqiijiyay inay si degdega ku gaareen agagaarka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyagoo ka gaashaamanaya iskudayga Itoobiyaanka deegaanadaas ugu xaqaltaagaysay. Dowladda Turkiga heshiiska militari ee Soomaaliya la gashay ayaa qeexaya dhowritaanka iyo ilaalinta biyaha Soomaaliya tan iyo intay ciidanka dowladda Soomaaliyeed kala wareegayaan sugitaanka biyahooda, taasoo horseed u noqotay inay tillaabo degdega ay qaado dowladdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhegeysa dalka Turkiga ayaa qalinka ku wada duugay heshiis inta badanba aan bannaanka imaan, oo loo sheegay inay tahay sababo guud ee amni iyo mid qaran in xilligan bannaanka la keeno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo waaweyn ayay ka gaartay doonisteeda ku aadan fashilinta iskudayga xabashida ee baddeenna, taas ayaana horseed u noqota mar kale saaxiibadeeda caalamiga inay garab weyn u muujiyaan.
Uga soo baxeen.
Iskudayga Itoobiya waa uu guuldaraystay. Maraakiibta dagaalka iyo hubka xooggan xambaaranna waxa ay gaareen deegaanada gobolada Awdal, Saylac iyo Salal. Taasina waxay horseed u noqotay durbadiiba inuu wejigabax culus caalamka kala kulmo Itoobiya. Saaxiiba uu leeyahay Turkigana ma muuqata tillaabo iskuday oo dagaal oo deegaanadaas ugu xaqaltaagi karo, walow ilaa iyo hadda uu si toosa u tanaasulin Abiy Axmed, haddana iskudaygiisii iyo doonistiisii xadbaxa ahayd ayaa meesha laga saaray. Si kastaba ha haatee, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah inay u quusgeyso xilligan xabashida iyo doonista Itoobiyaanka aynaysan helin bad iyo biyo Soomaaliyeed, iyaga oo sheeganayo inay Somaliland oo maamul ka mid a Soomaaliya heshiis kula galeen. Tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ayaa mar kale ceeb iyo fadeexad u horseeda Abiy Axmed, waana mid looga guulaystay iskuday kasta uu qaadayey.